Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Rays TV. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheikh iyo Cabdilfataax Al Sisi oo wadahadal xasaasi ah yeeshay kadib markii Abiy Axmed uu qaaday tallaabo cusub, kadib dhexdhexaadintii fashilantay ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Turkiga oo arrin kale sameynayo, Abiy Axmed oo sheegay in hal saac lagu xali karo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya, Qoorqoor oo war culus ka soo saaray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaha u degsan, Ruushka oo garab ka raadinaya Afghanistaanta ay reer galbeedku aqoonsan yihiin argagixisada, iyo Xamaas oo soo bandhigtay howlgallo Gaza ay ka sameeyeen guutooyinkooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Rays TV. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefanka kula xiriiray dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda gobolka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay danaha ay wadajirka u wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee labada shacab ee walaalaha ah. Xasan Sheekh iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa wadahadalkooda waxa ay muhiimadda ay Xasan Sheekh iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa ay ku muujiyeen muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga, xasiloonida gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1-da Luuliyo, maalinta qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa u rajeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya horumar iyo amni. Masar iyo Soomaaliya ayaa ah saaxiib dhow, waxa ayna labada dowladood ay ka midaysan yihiin dagaalka Etoobiya. Mar kastana madaxweyneyaasha labada dal waxa ay ka wada hadlaan sidii ay u sameyn lahaayeen iskaashi ka dhan ah Etoobiya. Wadahadalka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Masar ayaa kusoo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay xiisada kala dhexeysa Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ka dalbaday in ay wadahadal ogolaadaan, islamarkaana ay qudaartooda uga bedeshaan badda. Markana dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay dhexdhexaadinta Ruushka iyo Ukraine si loo soo afjaro colaada daba dheeraatay, xilli maalmo ka hor ay Ankara ku martigelisay wadahadallo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii daraad waxa uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Ankara ay diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato dhammeynta colaadda Ruushka ah iyo Ukraine. Hase ahaatee dalabka Erdogan waxaa ku gacan sayray Ruushka kadib markii afhayeen u hadlay Putin uu sheegay in Erdogan uusan door dhexdhexaadin ka ciyaari karin soo afjaridda dagaalka 28-ka bil socdo. Markana ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo khudbad u jeediyey baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu qeyb ka mid ah uga hadlay xiisada kala dhexeysa Soomaaliya ee salka ku hayso is-afgaradkii ay la galeen Somaliland. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in laga maarmi karay dagaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ku qaaday Etoobiya, isagoo ku tilmaamay mid aan loo baahnayn sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in hal saac lagu dhammayn karo khilaafka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxa uuna sheegay in aan loo baahnayn in Soomaaliya ay ku wareegto dalalka dariska ah iyo kuwo kale, iyadoo ka dacwooneysa faragelinta Etoobiya ay ku hayso midnimada Soomaaliya. Aada ayay u sahlan tahay sababtoo ah waxaa dagaal ah Aada ayay u sahlan tahay sababtoo ah wax dagaal ah oo aan la galnay dowladda Soomaaliya ma jirto, laakiin taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxa ay dooratay in ay adduunka kusoo wareegto oo na eedeyso, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa uu intaasi kusii daray: "Taladaydu waa lacag ha khasaarina, ma jirto baahi loo qabo in lagu soo wareego wadamada kale si naloo dacweeyo, iyadoo ay suurtagal tahay in Addis Ababa aada noogu timaadaan." Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal, isagoo caddeeyey in Etoobiya ay ixtiraameyso madax banaanida Soomaaliya, halka taas beddelkeedana ay ku foogan tahay xukuumaddiisa marka xaqiiqada loo soo daadego.
Itoobiya ma rabto kala goynta Soomaaliya, uma horeyn caruurteedii haddii ay taas rabto, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ugu dambeyntii waxa uu ku tilmaamay in qarashka dowladda Soomaaliya uga baxay safarada dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kilomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ka faa'iideystaan shacabka. Markana madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka qayb galay shirka madasha dadaalada xasilinta iyo soo kabashada degdega ah ee deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, isagoo ka hadlayay qorshaha Galmudug uga degsan xoreynta deegaanada ay ku hareen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loo diyaar garoobay, dhowaana ay geli doonaan islamarkaana la xoreyn doono deegaano cusub. Galmudug waxa ay hogaamin doontaa wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta. Deegaano badan oo laga xoreeyay ayaa la gaarsiiyey adeegyadii bulshada. Deegaanada maqana waxaan isugu dari doonaa xoreyn iyo gurmad aan gaarsiin doono shacabka ku dhibaateysan, ayuu yidhi Madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu sheegay in Galmudug ay ka faa'iideysatay wejigii koowaad ee dagaalka ee lagu xoreeyay dhul badan. Deegaanada xorta ah waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in ay gaartay dabayl caafimaad, inta aan xorta ahaynna waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay cadowga ka dulqaadaan si bulshadooda ay uga mid noqdaan oo nolol ay u helaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa dowladda federaalka ku ammaanay sida ay uga go-an tahay in Al-Shabaab laga cirib tiro dalka, isagoo ballan qaaday in Galmudug ay ka faa'iideysan doonto fursadda ay siinayso dowladda federaalka ee dalka looga xoreynayo argagixisada. Shirka uu Qoorqoor hadalkan ka jeediyey waxaa ka qayb galay wafdi ka kala socday beesha caalamka. Shirka uu Qoorqoor hadalkan ka jeediyey waxaa ka qayb galay wafdi ka socday beesha caalamka, gaar ahaan UK, USA, AID, UNISOM, UNDP, IOM iyo ATMIS. Waxaana shirkan lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay ururka Taalibaan ee hogaaminaya dowladda Afghanistan xulafada Ruushka ee dagaalka lagula jiro argagixisada. Wixii ka horreeyey 2021-kii, dunida oo dhan waxay u aqoonsaneed Taalibaan urur argagixiso, kuwaas oo adkeysi u yeeshay dagaalka muddo 20 sano socday oo ay iskaga caabinayeen Mareykanka iyo xulafadiisa NATO ilaa ay si rasmi ah ula wareegeen xukunka maanta. Waxa ayna joogaan in Ruushka oo ah quwadaha ugu waaweyn adduunka ee ku hubeysan nucleerka in uu aqoonsado xulafo muhiim ah ee la dagaalanka argagixisada, tan oo kusoo aadeysa xilli uu Ruushka ku dhawaaqay inuu xoojinayo dagaalkiisa ka dhanka ah Daacish ee ku aaday koox ay Ukraine u adeegsatay weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay Moscow. Ugu dambeyntiina, guutooyinka hubeysan ee Xamaas ayaa war-saxaafadeed ay baahiyeen waxa ay kusoo bandhigeen weeraro iyo dagaallo ay ciidanka Israel kula galeen Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya, halkaas oo ay sheegeen weerarkooda inuu ku dhisnaa howlgallo gaadmo ah in ay ku dileen saraakiil iyo askar, iyadoo ugu yaraan saddex sarkaal iyo tiro askar ah ay qirteen ciidanka Israel in looga dilay dagaalka ka dhacay Shujaaciya 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Rays TV waa inaga intaa. Intaan warkan kiisaxay ku kulmi doona saaxiibayaal, amaano Allah.